Reer Boosaasood, mudane madaxweyne, waxaan ula baxnay anoo ku hadlaya magaca shacabka soo dhowayntii rajada, soo dhowayntii nabadda, soo dhowayntii amniga Boosaaso, soo dhowayntii horumarka magaalada Boosaaso. Mudane madaxweyne, dhammaan shacabka reer Boosaasood iyagoo hididiiladaa qaba, iyagoo kalsooni ku qaba adiga iyo xukuumaddaaduba inaad waxa weeye waxyaalaha badan oo qabyada naga ah aad ka midha dhalinaysaan, oo waxaan leenahay dhammaantiinba soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne, soo dhowow adiga inta kula socoto.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin sharaf, maalin qiimo badan oo aan mooddo inay ka qiimo badan tahay maalmaha kale. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Bari, degmada Boosaaso, madaxweynihii Puntland Doctor Cabdisiciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Dadkan reer Boosaasood waa dadkii aad adigu macallinka u ahayd, waa dadkii aad iskoolka bartay, waa dadkii aad haddii lahayd maayo macadada u furtay, waa dadkii aad ganacsiga bartay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, wixii aad samaysay wax ka badan baa lagaa rabaa. Maanta waa lagu helan yahay qorshayaasha intaasoo wasiir oo wada socda oo ka hadlaya amniga Boosaasood weli ma aanu arkin. Marka waxaanu rabnaa maanta inay ka duwanaato maalmihii kaleeto. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa shacabka Boosaasoodna, inta waddooyinka taagan iyo inta dukaamada iridooda taagan iyo inta bakhaarada iridooda taagan xisaab ma leh. Aad baan marka kugu soo dhawaynaynaa. Soo dhowow madaxweyne, intaasaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdiga ballaaran ee madaxweynaha ku weheliya safarkiisa ee qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Bari oo si aan hagar la'aana ugu soo banbaxay soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland iyo wafdiga la socda. 100% soo dhoweeyey, u soo bannaan baxay ilaa iyo 10 kilomitir in ka badan markii degmada la fiiriyo u safnaa. Anigoo ku hadlaaya wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyadda federaalka, waxaan mahad celin u soo jeedinayaa soo dhoweynta madaxweynaha ay bulshada Boosaaso ay ku soo dhoweysay oo u soo bannaan baxday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo ku-xigeenadiisa, duqa magaalada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidamada guud ahaan, wafdigii ka soo horreeyey madaxweynaha oo si fiican loogu soo dhoweeyey. Sidaa darteed haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisa inta ay joogaan magaalada Boosaaso waxay la kulmi doonaan noocyada kala duwan ee bulshadu ay leedahay. Madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Puntland. Waa kugu soo dhowaynaynaa, wax badan bayna ka horreeya, ummaddii oo dhan baa qorrax taagan ilaa iyo madaxtooyadii. Sidaa darteed ku soo dhowow madaxweyne. Waxaan hadda mikrofoonka ku soo wareejinayaa wasiirka tamarta Axmed Taaran.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Boosaaso, anigoo ku hadlaaya magacii wafdigii wasiirada ahaa ee halkan u soo kicitimay kana shaqaynayay muddada howlaha ku saabsan amniga. Madaxweyne, hadal badni ma jiro, waxaan leenahay ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Fal tafadal madaxweyne.
Wasiirada golaha wakiilada ee Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, bulshada ballaaran ee halka isugu timid, ciidamada kala duwan ee Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay runtii kulankaani soo baxan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diidan inaynu horumarno, oo diidan inaynu noolaanno, oo diidan inaynu kala dambayno oo dowladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda.
Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayay, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabiyeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ee caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama Soomaali ama Soomaali ahayn, ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta la haysto waxyeelayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaanadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa, wakhtiga iyuu inaga dhumin, noloshu iyayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Intaasba waxaan ku gaari karnaa waa dowladnimo. Dowladnimada in la garab istaago, in mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga iyo laamaha kaleetaba gacan lagu siiyo inay noloshooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan dadka laamaha amniga mas'uulka ka ah in xisaabtan uu bilaaban doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo aan rabin inay dadkan u shaqayso inay hadda iska diyaargarowdeen, dadkan booska u bannayso dadka u shaqaynaya. Qof aan dadkan danihiisa ka shaqaynayn xil mas'uuliyeed ma hayn doono Ilaahay idinkiis. Waxaan ugu ballan qaadayaa cid kasta oo dadkan dibindaabiyeyn jirtay inay booska u bannayso dhallinyarada rabta inay ummaddooda u shaqayso. Lama aqbali karo in kuraastii dowladda ay dad buuxiyaan aan doonayn inay dadka danahooda ka shaqeeyaan. Waxaan inii sheegayaa inaan si adag ula dagaalami doonno dadka musuqmaasuqa ka shaqeeya, dadka hantida boobo dadku leeyahay, dadka awoodda la siiyo ku takrifala, dadka iyagoo shaarka dowladda haysta tahriibta ka shaqeeya, dadka iyagoo shaarka dowladda ka haysta ee u fududeeya amni darrada dadka wada. Waxaan inii sheegayaa nidaamka dowladdan hadda curatay inuu saldhiggeedu yahay isla xisaabtan, waxqabad iyo wadajir in lagu gaaro horumarkaas. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno, inta dibindaabyada inagu waddan aan iga qabanno. Aad iyo aad baa inagu mahadnaqayaa isu soo baxan ballaaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo intii kala shaqaysay xafladdan iyo isu soo baxan heerka sare ah. Waxay muujinayaan inay dowladnimo diyaar u yihiin. Annaguna waxaan ii ballan qaadaynaa inaan diyaar iniinahay inaan si dhow inla shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.